Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland oo kula hadlay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Hotel Mega Plaza ee magaalada Hargeysa ah, oo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey aqoonsigii buuxay ee maalinnimadii shalay ahayd dowladda Israa'iil u aqoonsatay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diyan wadiin. Maanta oo 27-ka bisha Disembar 2025-ka ah, oo maalin Sabtiya, waxaanu joognaa magaalada Hargeysa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan ku sugan madaxdii dhaqanka ee reer Somaliland oo dhan, in badan oo ka mid ah ama haldoorkoodii, waayeelkii iyo waxgaradkii, raggii ugu mudnaabaa maanta halkan jooga. Ujeeddada aanu isugu nimi waxa weeye inta qaranka u soo korodhay oo adhawaaqii shalayta aynu maqlaynay ee Somaliland inay beesha caalamka xubin buuxda ka noqoto, dhawaaqaa shalayta soo baxay baanu maanta isugu nimi. Waa himilo dheer oo muddo dheer shacbiga reer Somaliland uu sugayey. Awalan waxaanu u ducaynaynaa raggii dhiiggooda iyo dheecaankooda u shubay qarannimada maanta iyo xorriyadda aynu harsanayno ee dhawaaqeedii u dambeeyey shalayta uu dhacay ee dalka u soo halgamay. Waxaanu mahadnaq iyo bogaadin u diraynaa madaxdii kala dambeysay ee dalkan soo hogaamisay, marka laga bilaabo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Ilaahay saddexdoodaba naxariistii Jannatulfirdowsatul Aclaa baanu Ilaahay uga baryaynaa. Dalka tacab bay soo gashadeen, wakhti dheer way soo hogaamiyeen. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo noolna, Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Waxaan ku soo dhowaanayaa oo ugu dambeeya madaxweynaha talada dalka haya iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, oo runtii iyaguna maanta iyagoo muddo xiloodkoodii hal sano oo qura ay dhammaaday tallaabada qiimaha leh maanta ku guulaystay. Raggii ka horreeyey wixii ay soo tareen iyagana waa carabka waa ku dhuftay, waana xusaynaa. Dhammaan shacbiga Somaliland ee shanta qaaradood ee dunida kala jooga, shacbiga Somaliland ee magaalooyinka jooga, shacbiga Somaliland ee miyiyada jooga, maanta waa guul qarannimo oo ay tahay xil ina wada saaran himiladaa iyo xaqiijinteeda. Waxaan baaq dheer u dirayaa oo dhammaan shacbiga Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mid qura ayuunbaa iga dardaaran ahoo, halganku inta adduunka guudkiisa la joogo ma dhammaado, maalinba weji ayuu yeeshaa. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa qarannimadaasi iyo meelmarinteeda in wadajirka iyo walaalnimada iyo wax isu ahaanshaha iyo ilaalinta qarannimada markay noqoto, maanta waa National Day, inaynu meel uga soo wada jeedsano. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dhaqanka ee halkan fadhida oo doorkoodii iyaguna qaatay, kelmaddaa usoo diyaargaroobay in shacbiga Somaliland oo dhanbi hambalyadaasi loo diro. Waa maalin qaran, waa maalin taariikhiya. 35 sannadood ummaddii soo halgamaysay ee usoo dhabar adeegtay ee dibudhiskaasi iyo doorashooyinkaasi suuro gelisay ee maanta Ilaahay ku simayna waa u mahad celinayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariistaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba shacbiga Somaliland baan u mahad celinayaa, madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeyaan u mahad celinayaa, mas-uuliyiinta dhammaan golayaasha kala gedisan baan u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waddamo kale oo fara badanina ay ku xigaan tallaabadaasi shalay oo Somaliland oo calankeedu uu ka babanaya international community-gana berri iyo saa dambe iyo wiigaga soo socdaba aynu aragno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cadowgana Allah inaga qabto, masaa'ibaadkana Allah ina hareer maraya iyo abaaraha iyo colaadaha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maalin quruxdeeda leh, waa maalin farxaddeeda leh, waa maalin himilooyinkeennii kuwii ugu horreeyey ay rumoobeen. Waxaan leeyahay marka hore iyo marka labaad iyo mar saddexaadba reer Somaliland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Muddaynu sugaynay arrinkan. Waxaan xusuustaa meelo la iskugu yimid inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yidhi bisha Disembar ayaa layna ictiraafayaa. Maalintaa waan yaabo, waxaan ku idhi tolo wuxuu hayaa weyna. Kafayt wawafayt, ballankii aad qaaday waad ka soo baxday. Ilaahay inta dambe ee kugu hadhsanna farxaddan farxaddeeda haynoo ahaato insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa xusid mudan xalay dalalka dalka Somaliland cidi kama seexan.
Dabaduhuna sidaas si leeg bay ahaayeen. Halkan madax dhaqameed fara badan baa fadhiya, goobo kaley fadhiyaan madax dhaqameedadu. Horaa loo sheego de ciidamada qarankaanu leenahay haddaan leegnahay, haddaanu madax dhaqameedka nahaye, nin walba halkuu taagan yahay waa amar faran dee, waa talo faran, waa farxad faran inuu qof walba halkuu joogo uu ka hambalyeeyo xukuumadda iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan. Meel qura laguma wada dhammaado, meel walba waa la joogaa. Wuxuuna ina mideeya maanta ma jiro kanaa hebela iyo kanaa ree hebela iyo kanaa waxaa ahaan jiray. Maanta waxayna wada faran waa hambalyo, hambalyo, hambalyayna wada faran, farxad bayna wada faran, midnimayna wada faran, in aynu qof walba wixii uu qabtana ku maalqaybsanno amba ku hambaliyeenno waa lagama maarmaan. Qaar baa meelahaa ka yalam yalamleeya oo yidhaahda calankii tawxiidka ahaa calan kalaa lagu xidhay. Siyaasadda iyo diintu waa kala laba. Diinteenna waxaynu nahay ummad islaama, cidina bedeli kartaana ma jirto, calanka tawxiidkana cid bedeli kartaa ma jirto. Laakiin ciddii waxaan u baahanahay amba aan doonayo ila qabataa, wanaag buu faran yahay, wanaag buu faran yahay. Waanaanu leenahay thank you very much waxaa ku dhawaaqdeen. Waxaanaanu sugaynaa qaar kale oo fara badan. Waxaanu leenahay adduun weynaha maxaa noo hagrateen? Hal min masiid yaa ku xiga taytalka hadba qofka soo gala liiska sida loo kala horreeyo ayaannu walaalnimadeeda iyo wada dhalashadooda iyo abaal aannu u hayn doonaa. Ha loo soo tartamo, ha loo soo beratamo ictiraafka Somaliland. Dal soo korayaannu nahay, mandaqad fiican baannu ku naallaa, wax badan baannu u qaban karnaa. Ha loo soo kala horreeyo ayaannu leenahay adduun weynaha. Waana salaamantiin. Madaxweynena waxaanu leenahay thank you very much madaxweyne, hore u soco, weli ma gaadhin goobtii aad ku fikiraysay amba aad doonaysay, weli maad wada gaadhin, noo sii wad, noo sii wad. Waana salaamantiin.
Runtii waa maalin weyn weeye, xadxidhaalo weyn aynu hor yaallay. Waa maalin uu furmay weeyaan, Ilaahayna inagu simay tabaaraka wa tacaala. Waayo muddo dheer ayaa loo sabraayey, sabraana sadkii waa gaadhaa. Dhowr iyo 30 sano baynu ku soo jirnay dadaal iyo nafhuris, tusaale wacan na aynu noqonnay mandiqadan Geeska Afrika, hadday noqoto xasiloonideeda iyo hadday noqoto qoriisu dhiibka madaxtinimada iyo doorashada. Taasi waxay keentay markaa akhlaaq wanaaggeenii iyo horumarkeennii inuu inaga soco qayrkeyn, maantana aynagu sintay wixii aynu u halgamaynay wax ka mida inaan gaadhnay, oo maanta magaceennii dunidu ay falaqaynayso, wax badanna iska weydiinayso. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waa maalin weyn weeye. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqaynaa madaxdii kala duwaneed, sida madax dhaqameedku ay sheegeen, oo maanta Ilaahay ku simay Madaxweyne Cabdiraxmaan in markaa waxa weeyaan uu nasiib u yeesho ku dhawaaqista hordhici ugu horreeyey ee gooniisutaaggeenna iyo ictiraafkeenna Somaliland. Isagana waa u hambalyaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, had iyo jeer inaan la isku khaldin arrimaha adduunyo ee siyaasadeed iyo arrimaha diineed, inaan la isku khaldin. Dadkana waa dad muslimiina, islaamnimadoodana shaki kuma jiro. Wakaasoo odayaasheenni kelmadda tawxiidkee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa calanka inoogu taalla, iyadoon cidibayna aqoonsan oo cidiba aanayna ictiraafin baynu tawxiidka Ilaahay kor u qaadnay. Saas awgeed taasi waxay caddaynaysaa inay dadkani dad islaamnimadoodu ay ku qoto dheertahay inay tahay. Marka horta inaan la isdhex gelin, waayo waxaad arkaysaa dad badan oo raba inay diimeeyaan arrintan, oo ay markaa waxa weeyaan meel khaldan ay wax ka geliyaan. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum", idinkaa u aqoon badan arrintiina adduunyo. Dunidaa kale muslimiintan kala midna Waxa weeyaan gaal iyo islaamba wixii siyaasada iyo wixii adduunya waa laga wada macaamilaa. Marka waxaa leenahay waa guul weeye, waana runtii waxa weeyaan waddo furantay, in badanna albaab aynu garaacayna qayb ka mida la furay. Waxaan rajaynaynaa inay halkaa ka socoto. Soomaali dowladnimadeenna iyo aqoonsigeennu wuxuu u tara mooyaane waxba yeeli maayo, wuxuu u tara mooyaane waxba yeeli maayo. Inan dowlad madax bannaan oo markaa waxa weeyaan aqoonsigeeda haysataay wuxuu u tara mooyaane waxba yeeli maayo. Saas awgeed waxaa leenahay walaalayaal, nala soo dhoweeya, ha ka nixina, ha ka xumaanina, noo hambaliyeeya, nagu ixtiraama, nagu qadariya. Walaaltinimadeenna waa halkeeda, islaamnimadeenna waa halkeeda, laakiin haddii siyaasadda iyo adduunyada annagu sida aan danteeda u aragnay, Ilaahayna uu cid ka keenay, nagu garab istaaga. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah baynu mahadnaqaynaa munaasabadan qaaligaa iskugu keenay. Waxaan aada iyo aad halkan uga bogaadinaya una hambalyeynaya ummadda Somaliland dhammaan, qulquljoog iyo qurbajoogba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalka waa la dhameeyey, kutubashadiisuna ma fiicna. Haddaan idhaahdo taariikhda dib ha loogu noqdo, raggii iga horreeyey baa dhameeyey, laakiin waxa quran ku dari lahaa, war ha la dadaalo, ha la dadaalo, ha la dadaalo, sababtoo ah waxaynu taagannahay meel mafraqa ama kala goys. Dhinacan hadda u dhacda, dhinacan u dhacdaba aynu odhan karno khasaariyo faa'iidaba way keentaa. Kolkaa walaalayaal, waxa weeye nabadgelyadu waa qaali, amniguna waa qaali. Talabaad, Ilaahay baa inoo dooray diintan islaamka ah oo inagu sharifay, nebigeennii Maxamed ahaa inoo dooray. Kaasaynu horta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, inagoo oogayna sunnihii rasuulka, kitaabka Ilaahayna aynu gacanta midig ku haysanno, towxiidka inoogu yaalla, calankeenana aynu sare u qaadno oo inaa noqon kuwii kharibay ee baabi'iyey. Xagga kale haddaad ka eegto, Ilaahay baa inagu addoonsaday oo yidhi: wain janaxuu lislami fajnix laha. Haddii aad nabadgelyo iyo wanaag ay kuula yimaadaan, adiguna nabadgelyo uga kaale. Cidda maanta lagu xoqxoqaye laleeyahay halkaasay mareen, waxa weeye saadaad bay nooga horreeyey, saxaabadii bay nooga horreysay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo arkaya tijaartii iyo raggii xoolaha haystay ee asxaabtiisa ka mid ahaa ayuu nin yahuudiya ka amaahday diriciisii untudhagi ka amaahday. Dee waxa weeye maanta haddii la leeyahay Israa'iil baa Somaliland ay halkaa la martay, waxa weeye nabadgelyo iyo danaynu leenahay oo tayna mid walba ka qaalisan. Ixtiraam iyo tabaadul baana lagu wada noolaadaa. Cidi cid ma qafaalan karto, cidi cid gurigeenni baynu joognaa, calankeenna tawxiidka ayaa inoo markhaatiya, kaasaynu dusheenna ka babanaynu ilaashanaynaa. Raggii u soo dhintay ee u soo dadaalay ee 1940kii Jigjiga Gulub hay'addii la odhan jiray, raggii maanta loo laayey, ilaa Adari loo laayey, ilaa meel walba ka dhacay, ee ku dambeysay maanta Somaliland inay ahaato shantii Soomaaliyeed tii ugu horreysay ee calanka dhulkeeda laga taagay, ee maanta haddana meel cidla ay kaga dhacday, maanta Ilaahay noo soo celiy baynu ugu mahadinaynaa. Iyo raggii dhiigga u huray ee dheecaankooga u huray, waxaanu leenahay iyagana qabuurta Allah ku qaboojiyo. Maantay nasanayaan, maanta iyaguna leeyihiin himiladii waa la gaadhay. Himilada aynu gaadhnayna waxaa loo baahan yahay inaynaan dhayalsan oynu noqonno kuwii ilaashada oo ku dadaala oo carruurteenna aynu barno xorriyaddu waxay tahay, diintu waxay tahay, nabadgelyadu waxay tahay, jaar wanaaggu wuxuu yahay. Walaalaheen Soomaaliyana waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaalinimada ma diidanin. Haddaanu Somaliland nahay, Soomaali baynu nahay, maydhi mayno magaca, laakiin dee danaynu kala leenahay. Shantii Soomaaliyeed ee isticmaarku qaybiyey annagaa ugu horreynay wax calan qaata. Halkii lagu odhan lahaa Somaliland ha lagu sharifana, cadaawad iyo dil baanu ka qaadnay. Maanta dhulkeennii haddii Ilaahay inoo xoreeyey oynu maanta halkaa maraynana, waxaan leeyahay inta joogta raggii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo walaalkay Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore, Cigaal, ninka la yidhaa Allah khayr Allah siiye, Riyaale, Siilaanyo, Muuse, maantana Maxamed Weyne Cabdiraxmaan uu joogo. Waxaan leeyahay idinkana jazaakum Allah khayr aljazaa. Nin walba intii uu qabanayay wuu qabtay.
Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, intii dhimateen Allah u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay walaalayaal, waanu idiin goynaa, waanu idiin haynaa, carruurteennuna sidaa ha u socoto, cilmi iyo camal iyo waxa laynaga doonayaa dadaal. Waanad mahadsantihiin. Madax dhaqameedkana waxaan leeyahay walaalayaal, midnimo iyo aynu tusno inaynu waddankaa inagu leenahay oon laynaga lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kaleen raacinayaan waxa weeye, diintana ha la qaato, ha lagu dadaalo in Ilaahay laga boqo, Ilaahayna la baryo inuu abaaraha bariya galbeedba joogo inaga qaado. Waanad mahadsantihiin, Ilaahayna hayna barakeeyo, waan idin ducaynaya insha Allah.
Runtii xulkii madax dhaqanka Somaliland iyo bahda saxaafaddaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta aynu halkan isugu nimi inaynu awalan Ilaaha khaaliqa ah ee guushan ina siiyey aynu u mahad celinno. Mar iyo laba iyo malyan jeerba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa bixiyey, nimankaa ku dhawaaqayna Ilaahay baa inoo khasbay. Sidaa waa in la ogaado. Intaa markaan ka gudbo, madaxdii soo shaqaysay, madaxweynayaashii soo shaqeeyey iyo ku-xigeenadiiba, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay arrimahooda ha wanaajiyo. Ninba meel buu soo taagay. Waxaa ka horreeyey mujaahidiintii SNM, intoodii dhimantay naxariis janna Allaha siiyo, inta noolla waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha maanta jooga inuu wax u qabto oo arrimahooda uu hoos u ogaado, maxaa yeelay way mudan yihiin oo waxaan aynu maanta ku faanay iyo qarannimadan iyaga ayaa sabab u haddaanay u dhiman oo u dhaawacmin may timaadeen. Madaxweynaha qaranka Somaliland oo runtii anigu 2011-kii markaan madaxdii Somaliland saa u eegay aan sir waa ninka quree ka saari kara dalka xaaladdan uu ku jiro 2011-kii, oo riyadaasu ay ii rumowday maanta anigee intii la midka ahaydba, waxaan ku hambalyaynayaa siyaasaddiisa diblomaasinnimo ee uu ku kasbay in maanta arrintan iyo ictiraafkan ay soo degdegaan. Waxaan ku hambalyaynayaa mar labaad nasiib wanaaggiisa iyo habeendhaladnimadiisa Ilaahay maanta ugu beegay isagoo 12 bilood wax aan dhaafsiisnayn xilkan soo hayey inuu wixii 30 iyo dhowr sano la sugaayey raggii hore uu ka foolinayey ee ku adkaaday in maanta isaga Ilaahay ku guuliyey. Taasaan ugu mahad celinaya. Laba qodob oo kale aan taataabanayaadoo qodob waxa weeyaan qolyaha hoos ka shuuqaya ee le yuhuud baa la inagu daray. War Nebi Maxamed baa yuhuudda la macaamilayay calayhi salaatu wasalaam. Dunuuga arrinkiisa iyo diinigu waa kala nooc. Arrinku markuu dunuwi yahay, majuusiga imise dowladood oo islaamba baa majuusi xidhiidh la leh oo danahooda ka fushada, kan waaba ehlu kitaabe. Waxaan u arkaynaa kuwa meelaha ka hadlaaya ama shuuqaya inay ka danqanayaan horumarka Somaliland ay gaadhay iyo qarannimada buuxda ay hanatay, inay ka danqanayaan baan u arkaynaaye waxba yaan lagu gabanin arrimo diimeed. Mid labaadna waxaan dardaarayaa ummadda Somaliland meelay joogtaba, war dagaal maantu inoo kow yahay, ha la foojigaado. Waxaa maanta aynu helnay nicmadaa inoo bilaabantay maanta, kulli nicmatin laha maxsuud baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nicmo kastaa waxay leedahay xasad iyo cuqdad iyo cadaawad laga qaado ayay leedahay. Maanta sidii hore si ka badan ha loo foojigaado, ha la isku duubnaado, madax iyo manjaba aan foojigaano. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay ummadda Somaliland meelay joogtaba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
الرحمن الرحيم وبه نستعين أمور والدنيا والدين. الحمد لله، إله baa mahad leh iskugu keenay halkan. Intaa kadib waxa weeye marka ugu horeysa waxaynu iskugu nimid inaynu hambalyayno guusha aynu gaadhnay oo Ilaahay inoogu dhawaaqay ee inooga hadashiiyey reer Bani Israa'iil. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland dhammaantiin hambalyo. Jumhuuriyadda Somaliland hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay wadajir iyo waxqabad, hambalyo. Dayrkii la jafaayey intaa 34 sannadood adiga ayaa jebiyey. Waan kugu soo dhowaynaynaa, waan kugu baarigaynaa, waan kugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wad. Caalamkana mid baanu leenahay.
Waxaanu leenahay ha la daba socdo oo ha lagu soo dhowaado oo aan idin soo dhaweynaynaa.
Dhacdadii weyneed ee shalay dhacday ee qaranka Somaliland lagu aqoonsaday, waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqaynaa Ilaahay oo subxaana wa tacaala oo ina joojiyey maanta inagu samay inaynu u dabaaldegno maalintii ictiraafkii ugu horreeyey ee Somaliland. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa halgamayaashii dalkan halganka ugu soo horay, naftooda u soo horay iyo kuwa u xidhan. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Ilaahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Madaxdii kala duwaneed ee halganka dheer soo gashay waxaan leenahay Ilaahay waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daray. Madaxweynaha hadda jooga oo nasiibka u helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay nasiib u helay maantana waxaan leenahay hambaliyo, waanu kugu barbar taagannahay, waananu kula shaqaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo waan leenahay shacabka Somaliland. Waa maalin cadowgii Somaliland hanqalka la soo wada kacay, isku duubni ayaan leenahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa duco. Ilaahay ictiraafka maanta jooga Ilaahay sharkiisana Ilaahay inooga duwo, kuwii amnigiisa iyo iimaankiisa aan waxba yeelan Allah ka dhig. Qodobka ugu dambeeya waa marka geela hasha ugu hal candho weyn ku dhasho, odayaasheennii hore ducay ku ducayn jireen oo ahayd ishii cawri taqaan, carabkii kalxumay, carabkii kalxuma, calooshii kalxuma taqaan iyo carabkii kuuna yaqaanba Ilaahay sharkiisa haynaga duwo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guul Somaliland. Ilaahay baa mahadle nimcadaa ina siiyey maanta aynu muddada badan sugaynay, hashii 35-ka sano aynu ka foolinaynay oo maanta inoo dhashay. Ilaahaasaa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay inoo soo fudaydiyey maanta inagoo dadaal badan soo gelinay inuu Ilaahay guushaa ina siiyo. Ilaahaasaa kol walba oo guushaa leh oo mahaddaa leh. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Ilaahay mahaddiisa kadib mujaahidiintii dalkan u soo dhimatay, madaxweynayaashii ka soo shaqeeyey inay guushani dhalato, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay maanta in guushaasi timaado. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baanu idinku qiimaynaynaa. Wakhti cajiiba baynu gallay, Ilaahaasaynu nimcadoo dhan weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo. Madaxweyne, waxaan leenahay guul, guul baan leenahay, aadna waad ugu mahadsan tahay guushaaynu maanta gaadhnay, waananu kaala shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan la hadlayaa qolada Soomaaliya ee aanu walaalaha nahay, isku afka nahay, isku diinta nahay. Waxaan leeyahay war maanta waxaan idinka ammaan waayey, Somaliland baa idinka ammaan weyday hawadeedii, waxaa idinka ammaan waayey xoolihii aanu dhoofinanay, waxaa idinka ammaan waayey midnimadii Somaliland. Maanta waxaanu ammaan iyo aqoonsi ka helnay dowladda Yuhuudda oo dowlad ah maanta madax bannaan oo iyadu dowladnimo haysata qiimo leh oo maanta inoogu dhawaaqday. Waxay ahayd 1960-kii dowladdii koowaad ee inoo dhawaaqda sidan oo kale ictiraafka inoo fidisa bay ahayd. 33-kii dowladood ee ina aqoonsaday dowladdii koowaad bay ahayd. Maantana tii koowaad buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan leenahay waa alxamdulilah, alxamdulilah baan leenahay. Waxaan leenahay nimanka aynu tolka nahay ee maanta aadka u qayliyana, war sinaba oonu idinka ammaan weynay, si kastoonu yeelnay dadka iyagii dibadda ka imanaya baa idinka ammaan waayo, hawadii baa idinka ammaan weynay, xoolihii aanu dhoofinayna baa idinka ammaan waayey, gobolladii iyo dalkii mas'uuliyad aanu maamulkiisa haynay baa idinka ammaan waayo. Maalin walba magaalo gooniya iyo dhibaato aad dhex gelinaysaan ood magaalo aqoonsanaysa. Waxaan leenahay sidaa nagu nabadgeliya. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay cadowga Somaliland kol walba wuu inagu de maxaanku idhaha wixii uu awoodhaya wuu inagu waday. Maanta laakiin aqoonsigaasi cadow badan bay leedahay. Isku duubnideenna aan ilaalinno, qabyaaladda aan hoos u dhigno, kitaabka Ilaahay aan qabsanno, diinteennana aan adkayno. Waxaana leenahay guusha aynu maanta helnay wixii wanaagee ku sugan Ilaahay ha inoo siyaadiyo, wixii ay sharneedana Allah inaga leexiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda maanta iyaduna halkan nagaga duubasa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Somaliland waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa loogu farxad badan yahay ilmuhu markuu dhasho ayaa loogu farxad badan yahay, waxaana loogu farxad badan yahay marka labaad oo ah ninku markuu ama dumarku ay aroos galayaan, rag iyo dumarba, marka arooskoogu dhaco ayaa loogu farxad badan yahay marka labaad. Maanta farxad saddexaad baa soo korodhay oo ah ictiraafkii Somaliland oo aan weligii hadhayn, farxaddaasi ay soconayso, maasha Allah.
Farxaddaasi mid la soo koobi kara maaha, waa mid Somaliland oo dhan saameynaysa. Wixii ku farxayo oo dhan ee kale aan Somaliland ahayna way ku farxayaan, way saameynaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay orod iyo ayaan kala roon. Dee rag badan oo soo ordayay way jiraan oo 30-kaa sannada ama 40 sannadood soo dagaalamayey, laakiin maanta adigaa ku guulaystay. Maasha Allah, orod iyo ayaan kala nasiib roon. Marka nasiib fiican baad heshay, nasiib fiican baad ku keentay ictiraafkii. Aad iyo aad baan kula shaqaynaynaa. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland, dagaal hadduu inoo bilaabay, waa sidii loo difaaci lahaa gobolka iyo waddankaba ha loo diyaargaroobo. Iminkuu dagaalkii bilaabmay oo dhan walba lasoo weeraraya, sii South Sudan oo kale ku dhacday inay nagu dhicin, hala diyaargaroobo dagaalka, ha laynaga ilaaliyo khilaafka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay noo suurtogeliyey ciidda farxadda ballaadhan ee aynu maanta meel kastoo ay reer Somaliland ku nool yihiin ay ku faraxsan yihiin, ay ku naaloonay, ay in badanna ku naaloonayeen. Ilaahay noo suurtogeliyey baa mahad iska leh. Waxaan halkan maanta farxadda, horta maanta waa maalintii adduunka igu farxad badnayd, waa maalintii labaad ee igu farxad badnayd maanta iyo maalintii aynu dalkan xoraysannay, aynu dowladdii Siyaad Barre ka kicinay, oo aan maalinta ahaa dhallinyaradii dagaalamaysay. Markii aanu dalka gacanta ku dhignay, aanu dalka qabsannay, waxay ahayd farxad aan ku riyoon jiray oo aan laakiin islahaa talow maad gaadhi dalkaaga xora. Maantana waa maalintii labaad ee aan adduunka ka fikiri jiray talow cimrigaagu muu ku gaadhsiin dalkaaga oo qarana oo la ictiraafay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo maxaan ku ahay saraakiishii u soo halgantay dalkan ee geeriyootay, ee maaragtay xaq uu xaq u yimi, ee aan nasiib u yeelan dalkan xornimadiisii ama aan nasiib u yeelan maanta oo ay maaragtay uu yahay dalkii qaran jira oo la ictiraafay. Waxaan hambalyeynayaa, maxaan ku dhahdaay, waxaan u ducaynayaa dadkaas. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo kale madaxdii u soo halgantay ee kala dambaysay ee intii dalkani uu maaragtay jiray madaxda u soo ahayd, oo ugu horeeyo aabbihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan sidoo kale halkan uga ducaynayaa aasaasihii Somaliland ee dhidibada u taagay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan halkan sidana uga ducaynayaa oo kale madaxweynaheennii kale Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo ahaa mujaahid in badan u soo halgamay kana noqday madaxweyne. Madaxdaa dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa madaxdii, maxaan ku dhahdaa, iyaguna inta badan soo hayay, uga horeeyo Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa halyey qaran oo in badan ku soo tabcay, maxaan ku dhahday, qarannimadan meel wacanna soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa, maasha Allah, maasha Allah, waxaan kaloon u hambalyaynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna tacab badan dalka soo geliyey. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa oo aan maaragtay leeyahay guul, guul madaxweynaha maanta hogaaminaya qarankan ee nasiibkiisu ku simay inuu maanta ictiraafkii dalka isaga Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku simo. Madaxweynahaasaan u hambalyaynayaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo kale dowladaha ina ictiraafay ay ugu horeyso dowladda Israa'iil. Waxaan leeyahay thanks, thanks government Israel. Waxaan leeyahay thanks, thanks, thanks Prime Minister Netanyahu. Waxaan leeyahay we will not, waxaan leeyahay we will not forget the history, courage you have showing us. Ma ilaabi doono Ma ilaabi doono taariikhda, ma ilaabi doono dowladda Israa'iil siday isku kaayo garab taagtay, sida ay maaragtay noogu hiilisay, sida ay noo ictiraaftay iyadoo aan adduunyadii kale oo dhan cidina ictiraafin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan hambaliyo bogaadin ka soo jeedinaynaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan hambaliyaan leenahay, hambaliyaan leenahay. Waxaa kale oo aan madaxweynaha talada haya isna ku hambalyeynayaa shaqadaa waxaana uu qabtay qaranka. Marka saddexaad, waxaan sheegayaa, caddaynayaa inaynaan saaxiibka aynu adduunyada kala saaxiibayno cid noo go'aamin kartaa aanay jirin, ee innagu ninkii aynu macaamilo wanaagsan yeelanno, ninkaynu ictiraafa, ninkaynu afgaranno, aynaan cidnaba u daba fadhiisanayn, ama gudaha ha ka hadlo ama dibadda ha ka hadlo. Somaliland waa xor, cid allaala ciday doonto ayay la xidhiidhaysay danaheedu ku jiraan.
Horta waxaan u mahad celinaynaa Ilaaha Raxmaanka ee inoo keenay wixii aynu inta badan raajicinaynay ee dhowr iyo 30-kaa sannadood aynu sugaynay oo ictiraafkii ah. Ilaahay cidduu doono kuu soo marinaya, isagaa mahadlay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha odayaasha, intaba waanu hambalyaynaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaatay farxadda. Shacbigeenna waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, ha lala shaqeeyo cid walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland farxad ku ah. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay ha dhaco. Nasteexa Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay ha noolaadaan. Cid walba oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland liddi ku ah waxaan leenahay shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu u soo heegan noqon.
Waa maalin sanado badan sugnay wey. Ilaahay baa mahad. Mahadnaqa koowaad waxaa le Ilaahay, ka labaadna waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waktigana uu joogo ku guulaystay in ictiraafka aynu helno, isaga iyo golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka dhammaan xukuumadda waan mahad celinayna. Xukuumaddii hore waxaana ayada lagu xasuustaa in aad iyo aad uga hawlgashay ictiraafka maanta aynu hellay, oo laakiin iyadoo joogta nasiibku aanu ku simin, laakiin dadaal badan gelisay, ayna aad u mahadsiiyeen. Cid alla ciddii ka hawlgashay ictiraafka maanta aynu hellay ka hawlgashay waan mahad celinaya dhammaan. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkii ictiraaf barkad leh oo khayr leh Ilaahay waxay noogu dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، إلهي waa weyn. Marka hore halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa Ilaaha weyn, Ilaaha weyn ee waaxidka ah. Waxaanaynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinku ina siiyey hayaanka dowladnimo, nabadgelyo, walaalnimo, qarannimo, dalnimo, dadnimo ee aynu ku soo gaadhnay maanta muddo 35 sanno ah, iyadoo madaxdeennii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Ibraahim Meegaag Samatar labaduba ay saadaaliyeen hadday bulshada Somaliland iyo madaxdeedu isku samraan oo u samraan inay maalin gaari doonaan aqoonsiga maanta aynu helnay. Aqoonsiga aynu helnay. Halkan waxaan uga ducaynayaa odayaasheennii 60-kii xornimadan maanta aynu haysanno keenay intoodii geeriyootay, hadday yihiin abwaanadii, gabayaadii, maaragta, iyo culimmadii iyo siyaasiyiintiiba. Waxaa kaloo si gaara anigu halkan uga ducaynayaa abwaankii 60-kii ugu aragtida fogaa, Xuseeno Faarax Dubbad, oo cid soo qaada aanay jirin, ee lahaa maalintii xornimada aynu helnay, waar aynu kadaba, waar aynu umulbaa ilowda eedaadka soo maraye, waar aynu isku sabirno, waar xornimadeenna iyo dowladnimadeenna intii kaloo maqan haddaynu Xamar israacno waynu eediye aynu haysanno. Ilaahay ha u naxariisto baynu leenahay. Waxaynu u ducaynaynaa mujaahidiinta SNM iyaga. Waxaan ku dardaarayaa beesha caalamka, laba dal oo Soomaaliyeed baa jiray, hal dal oo Soomaaliyeed muu jiro. Madaxda Soomaaliyana waxaynu leenahay, walaalayaal, kala tagna iyo sheegsheegeen reeba. Reer Somalilandna waxaan leenahay, Madaxda dhaqanka hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, iyo bulshada Somaliland ee xorta ah, ee goobta ah, ee xalaasha ah, ee samirka badan, waariyaan khilaaf dambe la abuurin, waar dib ha loo joogsado. Waar mar haddaynu tallaabadii koowaadee maaragta aqoonsiga qaadanay, waaraynu ilaashanno, kadabana aynu nidhaano kadaba Allahayo kadaba kadaba. Wasalaam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahii inagu simay maanta cimrigaynu taagannahay oo ah maanta maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin quluubta reer Somaliland ay aad iyo aad u riyaaqayso. Run ahaantii, marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad halkaa Somaliland maanta aad gaadhsiisay aad keento. Madaxweyne, waannu ku mahadnaqaynaa, waananu ku ducaynaynaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gudayo dibadba waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa maanta hadlay kolley barasaabkii gobolka iyo maayarkii, aniguna waan xoojinayaa. Waxaan leeyahay isu soo baxaa berri aynu ku muujinayno shucuubteenna iyo waxaan calashaan in aanay madaxi dad soo qasbin, ay dadka dareenkooda ka timid, ay tahay wax shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo go'ay. Waxay u soo dulqaadanayeen, waxay raadinayeen 34 sannadood, inay maanta heleen midhaheedii. Markaa waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland berri isu soo baxaas aanu laga qabanayo stadiumka weynaha Hargeysa ha u soo diyaargaroobaan, ha laga soo qayb qaato, meeshaasi ha buuxsanto haddii lahaydmo. Taasi waa fariin. Ta kalen diraya waxa weeyaan qofku amniga guud ee qaranka iyo ka gaar ahaan caasimadda qof walba boolis ha noqdo, sidii caadada inoo ahayd ee aynu runtii ku soo caanamaallay ee aynu cadow badanoo hore iskaga qabannay ayaa maantana uu cadowgu sii libilaabaya inuu duulimaad inagu noqdo, inuu ina fashiliyo ayay isku dayayaan. In badanoo ka xun baa jirta runtii farxaddaa iyo aqoonsigaa aynu hellay oo koonfurta Soomaaliya dad inoogu xigta ay ku jirto oo aynu arkayna xaaladdooda, oo madaxweynahooduna baybay buu kaga baxaa madaxtooyada, baybayna wuu ku soo galaa. Markaa nimankaa wardhiigle ku oodan ayaa haddana lug iyo farasba isugu taagay inay nala dagaalamaan. Waxnayna yeeli mayaan Ilaahay idinkiisa. Maalintii diyaaraddaa iminka saaran khayryadu ayna rushaynaysay ee cashuurta qaranka laga qaado laynagu rushaynayey, caalamkan islaamka ee qaylinaya mid ka daaya yidhi muu jirin. Ciddii aynu magan galnay Ilaahay ka soko Itoobiya ahayd. Maalintaaba islaam baynu nahay, maantana islaam baynu nahay. Markaa meeshan dano uunbaa la isdhaafsadee, diin laysma dhaafsan. Shacabka Somaliland waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Isku duunni baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay noolow, noolow, noolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb noqdo oon joogo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid noqotay qaaradda Afrika amba beesha caalamka ka mid noqotay, oo u diyaargaroobaysaa berri toole inay isku diyaariso dabaaldeg heer caalamiya oo ah aqoonsigii aynu berri toole ugu dabaaldegi doono, siday maayarka iyo inoo sheegeen barasaabkuba. Waanu soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlayaa afka dalladda guud ee Baraarug ee arrimaha bulshada, waxaanu taageersannahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaananu la shaqaynaynaa oon berberkooga taagannahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amnigaba. Berri tolan isku soo baxa waxaan leeyahay loo kala hadhin. Isku soo bixii xalay tolo dhacay wuxuu soo baxay dadku iyagu isxilqaameen amba iyagu ay samaysteen, ee kii berri toole ay dowladdu nagu hogaaminaysay waa kaa aynu berri toole stadiumka ugu diyaar garoobayno. Soomaaliya xalay toole waxa ka dhacday masiiba ka dhacday. Masiibada ka dhacday waxay inay goosteen kiniinkii dhiikarka iyo kii macaanka. Marka waxaan leeyahay kaana ha lagu deeqo, Somaliland ha ugu deeqdo intii madaxu xanuunay iyo intii kiniinadaas goyeenba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay TV-ga qaranka ee hortaagan. Ilaahay baa mahad iska leh. Awalan waxaan salaamayaa oon halkan uga ducaynayaa mujaahidiintii u geeriyootay marxaladdaa maanta la taaganye keentay. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, waayo may timaadeen Maanta dabaaldega iyo ictiraafka la ictiraafay, haddii aanay u geeriyoon ama nafta u waayin rag badan oo aan garanayno oo fara badan. Mar labaadka waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii nasiibkiisu siiyey in uu intii uu halkaa joogay inuu keeno ictiraaf. Ilaahayna ictiraafka wanaaggiisa hayna siiyo. Adduunyada waa iska hawlo badantao, kolley ictiraafka aynu helnay waxaan aaminsanaynaa kuwa kalena ku daba xigaan. Waxaan masaddexaadka hambalyaynaa shacabweynaha Somaliland ee u dhabar adeegay 34 sano, u dhabar adeegay inay naawilaan ama ka shaqeeyaan ee aan mar quna nasan in ay helaan ictiraaf. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna waa keenay. Mar saddexaadka waxaan u hambalyaynayaa oon leeyahay shacabweynaha Somaliland, ictiraafkii waynu helnay, qaar badanna siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inoo sheegay Cabdiraxmaan, qaar badanna waa soo socdaan. Waxaan ole Ilaahay kadabaha inooga dhigo. Waxaan dadweynaha u sheegayaan farayaa, waa laga tegey xaaladdii. Mar haddii ictiraaf la galay, xaaladdii waa laga tegey aynu ku jirnay. Ama suldaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama madax dhaqameed ahaw, ama waxaad ahaw, waa laga baxay marxaladdii, waa loo guuray. Waxaa loo guuray marxalad dowladnimaa loo guuray. Dowladnimada aynu u guuray, qof walowba waxaad niyadda gelisaa, shacab iyo cid walba niyadda waxaa gelisaan inaa dowlad noqoteen. Waa laga baxayaa markaa wixii hore. Waxaan odhan lahaa, aan aad u hambalyaynayaa shacabweynaha xalayto adduunyada meel walba joogay ee dabaaldegay, u dabaaldegayey hambalyada iyo ictiraafka. Intiina taageertay adduunyada kale iyo intii noo riyaaqday iyo inta soo socotana waxaan leeyahay na taageertayna, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Kuwa nacaybku hayo ee Soomaaliyeed, walaalayaal, waxba is yeeli mayno. Idina Soomaali baa tihin, annaguna Soomaali baanu nahay. Soomaaliya hadday annaguna dawlad aanu noqonno, idina dawlad noqotaan, wax inaga xumaanayaa ma jiro, wax inoo hagaaga mooye. Waxaan odhan marka caqliga gaaban iska daaya. Dadka magaratada ah iyo waxay doonayaan dadka meesha haystaa, dadka shacabka waxba isuma qabaan, laakiinse siyaasiyiintan ku shaqaysanaya ee doonaya dadka inay collaysiiyaan ee Muqdisho ka taliya, waxaan odhan lahaa saaxiibayaal, halkiina ku filnaado. Marka taa hagaajisaan, annaga waxay noo tahay guul. Halkan hadday hagaagtana waa guul bay idiin tahay, waayo laba Soomaaliyeed baynu nahay oo waynu iskaashanaynaa. Cadow badan baynu nahay haddaynu Soomaali nahay. Waxaan odhan lahaa markaa saaxiibayaal, aynu isku faraxno, yaanaynu iska nixin.
Daawadayaal, halkaasi waxaynu ku dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa hambalyadii ictiraafkii galabnimadii shalay ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay qarannimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Mustafa Axmed Samakaab. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.